Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doonaa barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka ah oo meel xiiso badan maraya, iyo sidoo kale barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono loolanka ka dhex aloosan kooxdii gumaysiga Itoobiya wada taageersanayd. Waxaana meesha ka maqnaan doonin kolba inta wakhtigu inoo saamaxo kaalimihii qasaa'idda. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya oo dad shacaba ku xidhxidhay tuulada Laanjaleele ee gobolka Doolo. Mudaharaad xoogan oo ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Afdheer. Maleeshiyaadka hawaarinta oo dad shacab ah ku laayay tuulooyin hoos yimaada degmada Tuli Guuleed ee gobolka Jigjiga. Hay-adda UN OCHA oo warbixin ka soo saartay tirada shacabka Ogaadeenya ee ku barakacay fatahaadaha roobabka. Dowladda Kenya oo loogu baaqay inay ilaaliso ammaanka qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku jira xeryaha Mooyaale. Iyo saraakiishii xilkoodii waaye ee wayaanaha oo kacdoona bilaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan bah warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargaroob ah warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya gudaha magaalada Waradheer ee xarunta gobolka Doolo ee wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dad shacaba kala baxeen guryahoodii, islamarkaasina ay u taxaabeen xabsiga. Ciidanka wayaanaha oo kaashanaya maleeshiyaadka wax magaratada ah ee gumaadka iyo xasuuqa ku haya shacabkooda ayaa waxa ay xalay guryahoodii kala baxeen dad shacaba, waxaana sida la sheegay la geeyay xero ciidanka wayaanaha ay ku leeyihiin tuulada Laanjaleelo. Shacabkan la xidhxidhay ayaa waxaana soo gaadhay qaar ka mid ah magacyadooda, waxaana ka mid ah Axmed Yaasiri iyo Maymuun Cumar. Ciidamada wayaanaha ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku hayaan dhibaatooyin kala duwan dadka shacabka ah ee aan isdifaaci karin, gaar ahaana odayaasha, caruurta, haweenka iyo dhalinyarada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Doolow ayaa sheegaya inay halkaasi ka taagan tahay xiisada aad u weyn oo u dhaxaysa maamulka uu gumaysigu wakiilka uga dhigtay magaaladaasi oo kaashanaya maleeshiyaadka hawaarinta ee loo carbiyey gumaadka dadka shacabka iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi. Rabshadihii shalay ka bilaabday magaalada Doolow ayaa la sheegayaa inay ilaa iyo haatan socdaan. Kacdoonka ayaa waxa uu bilowday kadib markii dib loo soo celiyey ciidamadii LC-ga ganacsiga oo dhowr bilood ka hor ay dadku jebiyeen. Dhalinyaro cadhaysan oo si aada u abaabulan ayaa ka dhiidhiyey dulmiga iyo ku dulnoolaanshaha dadka shacabka, waxayna bilaabeen kacdoono xoogan oo arrintaasi lagu diidan yahay. Odayaal ayaa maamulku sheega ka dhisan magaalada Doolow iyo ciidamada wayaanuhu u direen inay dejiyaan dhalinta kacdoonka waday, balse dheg jalaqumay siinin dalabkoodii. Dhalinyarada hadda kacdoonka wado ayaa waxay dalbanayaan in waxa loogu yeedho dib u curashada ee dulmiga ku dhisan la dhaafiyo, sidoo kalena LC-ga la tirtiro oo aan dib loo soo celinin. Guud ahaan deegaanada kala duwan ee Ogaadeeniya waxa uu ganacsigu nooc walba u xidhan yahay dabaqoodhi Cabdi Iley iyo qowleysatada ka agdhow, inkasta oo bilihii ugu dambeeyay gobolada Afdheer, Shiniile, Liibaan iyo Wardheer qaybo ka mid ah shacabku qasab ku jebiyeen dulmigaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in habeennimadii xalay ahayd magaalada Doolow laga jajabiyey bakhaarada jaadka ee shirkadaha Dabaqoodhi Cabdi Iley uu ku lahaa halkaasi, iyadoo islamarkaasina shaqaalihiisii si qasaba looga saaray goobtaasi. Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Jigjigana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in tuulada Judhiguul oo ka tirsan degmada Tuli Guuleed ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadka hawaarintu.
Maleeshiyaadka tuulada weeraray ayaa la sheegayaa kadib markii ay fureen rasaas xoogan in waxay rag ahaa intooda badan ay iskaga baxeen tuulada, halka dumar iyo caruur fara badan oo ku hadhay tuulada loo geystay tacadiyo kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanada Sarigaraad, Gulasho iyo Daramo maleeshiyaad hawaarin ah lasoo dhoobay. Dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi ayaa la sheegayaa in ay ku dileen maleeshiyaadka hawaarintu, Allah u naxariiste, laba nin oo shacab ah oo lagu kala magacaabi jiray Cabdideeq Maxamuud iyo Cabdi Abtidoon. Sidoo kale dagaalkaasi waxa ay ku dhaawaceen ciidamada hawaarintu dad badan oo shacaba, waxaanuna ka helnay mid ka mid ah dadkii ay dhaawacaasi soo gaareen magaciisa oo lagu magacaabo Xaakim Maxamuud. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ee magaceeda loo soo gaabiyo UN OCHA ayaa tirada dadka ku barakacay gudaha Itoobiya waxa ay ku sheegtay inay kor u dhaafeen 2 milyan oo ruux. Warbixinta ay daabacday UN OCHA ayaa sida la sheegay waxaa la ururiyey bishii aan soo dhaafnay ee Abriil, iyadoo la xusay in tirada dadku ay intaasi ka badan karto. Warbixinta ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ayaa lagu xusay in saddex meelood laba ka mid ah dadka ku barakacay gudaha Itoobiya ay ka qaxeen colaadaha iyo dagaalada baan ee ka socda gudaha Itoobiya, gaar ahaan dagaaladii u dhexeeyay qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida, halka inta soo hartayna ay ku barakaceen abaaraha iyo fatahaadaha ay dhaliyeen roobabkii da-ay. Si gaara waxa ay warbixintu u xustay gobolada Ogaadeen oo ay sheegtay in dad ka badan 188,000 oo qoys ay ku barakaceen roobabkii ka da-ay Ogaadeeniya. Warmurtiyeedka ay soo saartay hay-adda UN OCHA ayay ku sheegtay in shacabka Ogaadeeniya ay isugu darmadeen colaado, abaaro, cunaqabatayn iyo fatahaado ka dhashay biyaha webiga Shabeelle oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyay ku fatahay qaybo badan oo kamid ah Ogaadeeniya. Fatahaadaha roobabka ka da-ay Ogaadeeniya waxa ay sare usii qaadeen macaluusha iyo nafaqa darada caruurta ay da-doodu ka yar tahay 5ta sano ee ku barakacay Ogaadeeniya. Dowladda Kenya ayaa loogu baaqay inay ilaaliso ammaanka dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryaha qaxootiga ee ku yaala magaalada Mooyaale ee dhanka Kenya, kadib markii ciidamada Itoobiya ay weerar kusoo qaadeen qaxootiga Itoobiyaanka ee ku jira xeryaha ku yaala magaalada Mooyaale, taasi oo gabaad u ah kumanaan Itoobiyaan ah oo kasoo barakacay Itoobiya. Ayaantu ah hooyo 53 jir ayaa sheegtay in iyadoo ku guda jirta nolol maalmeedka qoyskeeda ay soo galeen xerada ciidamada milatariga Itoobiya, kuwaasi oo guri guri u galay xaafadda ay ka kooban tahay xeradu. Ciidamada Itoobiya ayaa dadka shacabka ah iyagoo jir dil u geysanaya waxay weydiinayeen away shiftadii, iyagoo ula jeeda dagaalyahanada jabhadda Oromada ee OLF. Hooyayaantu ayaa sheegtay in toddobaadkii hore ay ciidamada milatariga Itoobiya ku dileen magaalada Shawabara 9 qof oo shacab ah, iyagoo sidoo kalena dhaawacyo halisa u geystay 15 ruux oo kale. Ayaantu ayaa intaasi ku dartay in weerar noocani oo kale ah ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayeen dadka shacabka ah 20kii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiil sarsare oo ka socday dowladda Kenya ayaa gaadhay xeryaha qaxootiga ee ku meel gaadhka ee laga sameeyey magaalada Mooyaale, waxayna dadka qaxootiga ah u sheegeen in la sugi doono ammaankooda. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in dadka shacabka ee kasoo barakacaya colaadaha iyo dagaalada ka taagan gudaha Itoobiya aan si qasab ah dib loogu celinin. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in olole xoogan ay wadaan saraakiishii dhowaan xilalkoodii laga qaaday oo u badnaa qoomiyadda talada wadanka aysa siisay ee Tigrayga. Sidaan xogta ku helayno, saraakiishani oo mar ahaan jiray kuwo xilal waaweyn ka hayay wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa bilaabay shirar iyo isxulufaysi ay ku minjaxaabin rabaan xukuumadda cusub ee wayaanaha ee hogaaminayo ninka ay sida weyn isaga soo horjeedaan Abiy Axmed. Saraakiishani oo uu horkacayo Abaay Sahay oo mar ahaan jiray gacanta midig ee xukuumadii keligii taliya Meles Zenawi ayaa ku howlan sidii ay u kicin lahaayeen qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga, iyagoo dadka shacabka ah ku beerlaxawsanaya in la bahdilay.
Labadaasi qowmiyadood ee talada wadanka isu bedeli jiray. Dhinaca kale, xog hoose oo ay heshay wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa muujinaysa inuu dalka ka baxay Jenaraal Getachew Asafa oo muddo 17 sano ahaan jiray taliyihii ciidanka sirdoonka Wayaanaha, islamarkaasina ahaa tiir weyn oo kooxda TPLF ka mid ahaa. Jenaraal Getachew Asafa ayaa la sheegayaa in isaga iyo xaaskiisii ay galeen wadanka Maraykanka, halkaasi oo sida la sheegayo uu ciyaalkiisii u raray si uu uga badbaado xabsi iyo xilka qaadis la isugu daro. Waxaa la hadal hayaa in Getachew Asafa uu dowladda Maraykanka weydiisan doono magangelyo siyaasadeed. Bilihiina soo dhaafayba waxaa wadanka gumaysiga Itoobiya ka socday howlgal ballaadhan oo wadanka lagaga sifeynayo saraakiishii hore u hayn jiray xilalka, kuwaasi oo dadka shacabka ku amar ku taaglayn jiray. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, haatanna kusoo dhowaada qaybtii 40aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
Waxaan soo marray in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee muddo hal sano ah ku dhow uu ciidamo dirayey, isaga oo rabay inuu Quraysh dhaqaalaheeda curyaamiyo oo uu ka gooyo jidka ganacsigoodu ku xidhan yahay, maadaama ay xoolihii muslimiinta horay iyagu u dhaceen kana soo saareen guryahoodii, maalkoodii iyo ehelkoodii, ayna tahay Qureeshi cadowga ugu daran islaamka iyo muslimiinta, intaasna soo dhibayey. Muslimiinta iyaga oo ka jawaabaya falalkaasi xunxun ee Quraysh waxay ka joojiyeen safarradii u kala socday Shaam iyo Maka oo dhaqaalahoodu inta badan uu ku xidhnaa. Qureeshi aad ayay arrintaasi ooga xumaatay, jidkiina cidhiiri ayuu ku noqday ilaa ay ku kalliftay inay maraan badda xeebteeda oo halkaasna looga daba tegey. Waxaa kaloo Qurayshi ka sii xanaajiyey in Maka duleedkeeda safarradoodii lagu ugaadhsado oo markaasi ayba halis galeen ciddii ka baxaysa magaalada Maka iyo ciddii soo gelaysaba. Haddaba waxaan soo marray in rasuulka calayhi salaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ay bishii Jamaadul Uula ku baxeen safar ay Quraysh leedahay oo Maka ka tegey, Shaamna u sii socday. Hase yeeshee rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisu waa soo waayeen safarkaasi, dabadeedna waxay dhowrayeen soo noqodkiisa dambe. 2 bilood kadib markii la isyidhi safarkaasi waa soo gadoomay ayaa rasuulka calayhi salaame wuxuu diray laba nin oo kala ahaa Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Siciid ibnu Zayd, waxaana uu ku yidhi: socda oo baadigooba, soona ogaada meesha ay marayaan iyo wakhtiga ay ku soo aadan yihiin. Labadii nin way baxeen, dabadeedna waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Xuura. Halkaasi markay ayaamo joogeen ayaa waxaa soo maray safarkii Quraysh oo tijaaro iyo alaab fara badan wada, waxaana uu ka koobnaa safarkaasi 1000 riti oo ay wadeen 40 nin, uuna madax u ahaa Abuu Sufyaan ibnu Xarbi.
أخي في الله سر في الخالدين، قوي العزم بين العالمين. أخا الإسلام لا تجزع فإني أمين قد حفظت لك اليمين. على الإيمان والحب اجتمعنا، وتجمعنا المودة ما بقينا. أخا الإسلام لن أنسى ليال بها يحلو لقاء الصالحين. على الإيمان والحب اجتمعنا، وتجمعنا المودة ما بقينا.
Haddaba si degdeg ah ayay markaasi labadii nin u soo noqdeen, khabarkii oo dhanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu soo gudbiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Madiine ka soo baxay bishii Ramadaan sannadkii labaad ee hijriga, wuxuuna Madiine madax uga dhigay Cabdulaahi ibnu Maktuum. Hase yeeshee markuu marayo deegaanka Rawxaa ayaa rasuulka calayhi salaam diray Abaalubaabah oo uu markaasi ku yidhi: Madiina madax ka noqo adugu, amaba sii xukun inta aan ka maqnahay magaalada Madiina, Cabdulaahina salaadda ha tujiyo dadka. Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ee calanka guud ee muslimiinta uu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr, wuxuuna rasuulka calayhi salaam ee ciidanka u qaybiyey laba qaybood, muhaajiriin iyo ansaar. Qaybta muhaajiriinta wuxuu calankooda u dhiibay Cali ibnu Abidaalib, qaybta ansaarna Sacad binu Mucaad ayuu u dhiibay. Habka duulaanka ciidanka wuxuu rasuulka calayhi salaam u qaybiyey shan qaybood oo waagaasi ciidanka loo qaybin jiray. Midig, bidix, horay, gadaal iyo dhexda ayaana markaasi uu ciidanka u kala saaray nebiga calayhi salaame. Dhinaca midig wuxuu madax uga dhigay Zubeer ibnu Cawaam, dhinaca bidixna waxa uu madax uga dhigay Miqdaad ibnu Aswad, waxayna labadaasi saxaabi kala ahaayeen labada nin oo markaasi faraska ka watay ciidankaasi. Dhinaca gadaalana waxa uu madax uga dhigay nebiga calayhi salaame Qays ibnu Abi Sacsaca. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankiisii way dhaqaaqeen, waxayna qaadeen waddadii Maka aadi jirtay. Hase yeeshee markay ku dhow yihiin ceelka Beder oo ay marayaan meesha la yidhaahdo Rawxaa ayay dhinaca midig u leexdeen, kadibna way sii socdeen. Markay u dhow yihiin meesha la yidhaahdo Safraa ayaa rasuulka calayhi salaame wuxuu ceelkii Beder u diray laba nin oo sahan ah oo la kala odhan jiray Basbas ibnu Cumar Aljuhani iyo weliba Cadiye ibnu Saqbaa Aljuhani. Waxaana qorshaha nimankaasi loo diray uu ahaa in ay soo ogaadaan safarkii Qureysheed iyo meesha uu marayo amaba xilliga uu ku soo wajahan yahay.
طيور
الشوق في قلبي، أحبتنا هنا قربي، ونور الكوكب الغربي، وأنس ها هنا وهنا، ونور الكوكب الغربي، وأنس ها هنا وهنا. أحبتنا أحبتنا.
Dhinaca kale, ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo ahaa ninkii madaxda u ahaa safarkii Qureesheed oo aad u digtoon, ogna waddada uu hayo oo Beder sii marta inaysan aamin ahayn, wuxuu galay waraysi uu waraysanayo cid allaale iyo ciddii uu arko oo uu markaasi ku leeyahay: Madiina maxaad war ka haysaan amaba ka warrama xaaladda Madiina? Markaasaa ugu dambayntii waxaa loo sheegay in Nebi Maxamed calayhi salaam iyo asxaabtiisii ka soo baxeen Madiina iyaga oo raadinaya safarkiisa. Haddaba Abu Sufyaan markuu arrintaasi maqlay, wuxuu ogaaday inuu halis ku jiro, sidaasi darteed ayuu deg deg Maka oogu diray qayladhaan, wuxuuna diray nin la odhan jiray Damdam ibnu Camar Alkhafaari. Waxaana uu Abu Sufyaan ka hormaray safarkii, wuxuuna tegey ceelkii Beder, wuxuuna ugu tegey ceelka nin la odhan jiray Majdi ibnu Camar, wuxuuna weydiiyey inuu war ka hayo ciidankii Madiine ka soo baxay. Waxaana Majdi uu yidhi: cid aan garan waaya maanan arag oo aan ka ahayn laba nin oo neef geel ah watay oo neefkoodiina halkaasi arruumiyey ama ju'iyey, ceelkana biyo ka dhaansaday, dabadeedna iska tegey oo halkaasi ka noqday. Haddaba Abu Sufyaan oo ahaa nin tabcada dagaalka aad u yaqaana, waxa uu tegey meeshii neefka geela ah la arruumiyey. Markaasuu saaladii neefka qaatay oo uu burburiyey, wuxuuna ka helay laftimireed. Markaasuu yidhi: ilaah baan ku dhaartaye, waa daaqii Madiina. Dabadeedna intuu si degdeg ah ugu laabtay safarkii ayuu ka leexiyey waddadii oo dhinaca badda mariyey. Ninkii uu u diray Maka oo Demdem la odhan jirayna, isagoo ordaya oo qayladhaamis ah ayuu Maka galay, wuxuuna sameeyey calaamooyin lagu yaqaanno qofka dareenka wada, oo qamiiskiisii ayuu jeexjeexay, ratigii uu watay ama uu fuushanaana sanka ayuu ka gooyey, reeryadii ratiga saarnaydna dhinaca kale ayuu u wareejiyey, qaylana afkuu ku shubtay isagoo leh: Qureeshay, dharbaaxo, dharbaaxo, xoolihiinnii Abuu Sufyaan waday Maxamed baa asxaabtiisii ku soo bixiyey, una malayn maayo inaad gaaraysaan, ee gargaar deg deg ah ayuu u baahan yahay, ee Qureeshay ka kaca fadhiga, Qureeshay istaaga, Qureeshay kaca, isaga oo leh ayuu isku dhex tuuray magaaladii Maka ahayd.
أضحى الإسلام لنا دينا، وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا، وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى.
Haddaba Qurayshi iyagoo awalba u ciilqabay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa markii ay maqleen qayladaasi ayay si deg deg ah u soo baxeen, iyaga oo faanaya oo leh: Maxamed iyo asxaabtiisu ma waxay u maleeyeen in safarkani yahay safarkii Ibnu Xadrami oo kale? Ma jirto arrintaasi, ilaah baan ku dhaarannaye way ogaan doonaan si aan sidaasi ahayn. Odayaashii Qureesh madaxda u ahaa Abulahab oo keliya ayaa ka hadhay, isaguna wuxuu u hadhay xanuun markaasi hayey, beddelkiisiina wuxuu diray nin uu dayn ku lahaa oo uu cafiyey. Raggii reer Makana ninkan bixin beddelkiisii ayuu dirayey oo waxa uu isdhaafinayey nin kale oo meeshiisii gala. Waxaa Maka ka soo baxay ciidan gaadhaya 1300 oo nin oo wata 100 faras iyo 600 oo cambuurbireed iyo weliba awr aad u tiro badan. Abbaanduulaha guud ee ciidanka Quraysh wuxuu ahaa Abijahal. Xagga maamulka iyo raashinka waxaa u qaabilsanaa 9 nin, waxayna maalinkii qalan jireen 9 ama 10 neef oo geel ah. Ciidankaasi waxay soo baxeen iyagoo uu ka muuqdo kibir iyo isqaadqaad iyo weliba istustus, siduu Allaahba ugu caddeeyey aayadihiisa Qur-aanka kariimka ah. Ha noqonnina sida kuwii guryahooda ooga soo baxay kibir iyo in ay dadka istustusaan amaba dadka la istuso, jidka Allana la xidho. Allaahna wixii ay camal sameeyeen waa mid koobaya oo uusan waxba ka dhaafaynin. Quraysh waxaa intaasi u sii dheerayd caro iyo xiqdi ay u qabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, iyaga oo rabay in ay markaasi dabar gooyaan amaba ay kaga takhallusaan gebi ahaanba nuurka islaamka ee ka soo ifaya Madiina iyo dhulkaasi uu nabiga calayhi salaam joogay.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا، والبيت الأول كعبتنا.
وأول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا، علم الإسلام على الأيام، شعار المجد لملتنا.
Haddaba waxay Qureeshi u soo dhaqaaqeen dhinaca Beder. Markii ay dhaafeen togga la yidhaahdo Casafaan oo ay marayaan Juxfa, ayaa waxaa u timid waraaq uu soo diray Abusufyaan oo uu ku leeyahay: waxaad u soo baxdeen in aad badbaadisaan safarkiinna, Allaahna waa idiin badbaadiyey raggiinnii iyo maalkiinnii ee soo laabta. Hase yeeshee Abujahal oo ahaa hoggaamiyaha ciidanka wuu diiday warkaasi iyo waraaqda u timid, waxaana uu yidhi: ilaah baan ku dhaartayee noqon mayno ilaa aan Beder tagno oo aan 3 beri joogno, geelana ku qalanno, cuntadana ku cunno, khamradana ku cabno, haweenkuna noogu heesaan, carabna ay maqasho socodkayaga iyo awooddayada, si aan dib dambe naloogu hawaysanin. Abijahal markuu hadalladaasi yidhi ayaa waxaa hadlay Akhnas ibnu Surayq oo madax u ahaa reer Banu Zuhra, waxaana uu yidhi: haddii uu safarkii nabad galay aan laabanno. Markii laga diideyna ciidankii qabiilkiisa oo 300 gaarayey ayuu la laabtay. Markii Qureeshi jabtayna qabiilkiisu aad ayay uga dambayn jireen, wayna jeclaayeen go'aankiisa. Sidoo kale waxaa damcay inay laabtaan laftii uu rasuulka calayhi salaame ka dhashay oo awalba aan dagaal doonaynin ee lagu soo khasbay. Hase yeeshee Abijahal ayaa u diidey oo yidhi: kooxdani nama cidlaynayso oo marnaba naga noqon mayso.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Dhinaca kale ciidankii muslimiinta waxaa loo soo gudbiyey in safarkii fakaday, ciidan aad u xoog badan oo Maka ka yimidna uu yimid, islamarkaasna aan laga fursan doonin in foodda la isdaro. Sidaasi darteed koox ciidankii muslimiinta ka mid ahayd way dhibsatay xaaladdaasi adag, maxaa yeelay ciidanka muslimiintu hub sidaa ah ma wadanin, dagaalna kuma soo talagelin. Madiina rag badan bay uga soo tageen, ujeeddada ay u soo baxeenna waxay ahayd in ay soo qabtaan amaba ay soo qafaashaan safarka reer Qureesheed. Kooxdaasi siday u kahanaysayna Allaah ayaa qur-aanka ku sheegay oo waxa uu yidhi: siduu Rabbigaa kaaga bixiyey gurigaaga xaqnimo, koox mu'miniinta ka mid ah waa kahanayeen, xaqa ayayna kugula doodayaan markuu caddaaday kadib, waaba iyagoo dhimasho loo wado oo fiirinaya oo kale.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay xaaladdu meesha ay marayso iyo wadciga taagan, wuxuu arrintii u bandhigay oo la tashaday asxaabtiisii si ay afkaartooda uga dhiibtaan arrintani cusub iyo culayska taagan. Abuubakar ayaa markaasi istaagay oo si fiican u hadlay, kadibna Cumar ibnu Khadaab ayaa hadlay oo bartii loo baahnaa dhigay talada. Miqdaad ibnu Camar ayaa isaguna hadlay oo sidii oo kale yidhi: rasuulkii Allow, ku soco waxa Rabbi ku tusay, annaguna waan kula jirnaaye. Ilaahay baan ku dhaartaye kugu dhihi mayno hadalkii ay reer Banu Israa'iil Muuse ku yidhaahdeen oo kale, kaas oo ahaa: soco adiga iyo Rabbigaa oo soo dagaallama, annaguna halkan baannu sii fadhiyaynaaye. Laakiin waxa aan ku leenahay, soco adiga iyo Rabbigaa oo dagaallama, annaguna la jidhkiinna Ayaannu dagaalamaynaaye. Allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, haddii aad nala socotid ilaa aad ka gaadhid Barkulqamaad, waannu kula soconaynaa oo kula jiraynaa ilaa aad ka gaadhid waxa ka sokeeya. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku farxay hadalkaasi wanaagsan ee ay soo jeediyeen saddexdaasi nin ee muhaajiriinta ka mid ahaa. Hase yeeshee wuxuu jeclaystay in uu ansaarna go'aankooda wax ka maqlo, maxaa yeelay ciidanku ansaar ayuu u badnaa. Isla markaasna heshiiskii ay rasuulka calayhi salaam la soo galeen ee baycatulcaqabadii labaad kuma jirin duulaan dibadeed ee wuxuu ahaa difaacid cid kasta oo soo weerarta nebiga calayhi salaam iyo muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dad yahow, ii ishaara," oo uu markaasi oola jeeday hadla oo tala keena. Waxaa markaasi fahmay hoggaamiyihii reer ansaareed, calankoodana waday, Sacad binu Mucaad.
قوي قلبه حساس من المسك من الإذخر، كأن برهجها الأزهر، كأن بعرفه الألماس. قوي قلبه حساس، إذا ما ثار بين الناس أفاض روائع الإحساس.
Waxaana uu yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaa la arkaa in aad annaga oo ansaar ah noo jeedid." Markaas ayuu rasuulka calayhi salaam yidhi: "Haah." Sacad ayaa markaasi yidhi: "Waannu ku rumaysannahay oo waxaannu ka markhaatinnahay in uu xaq yahay waxa aad noola timid. Waxa aan ku siinay ballantayadii in aannu ku maqalno oo aannu ku addeecno. Ku soco, rasuulkii Allow, wixii aad doontid. Allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, haddii aad badda nala aaddo oo aad dabbaalatid, waannu kula dabbaalanaynaa. Nin annaga naga mid ahina kadib dhici mahayo qorshahaaga iyo go'aanka adigu aad gaadho, mana kahanayno in aad nala kulansiisid cadowgannaga berri iyo saacaddan. Waan ku sabirnaa dagaalka, waanannu ka run sheegnaa la kulanka cadowga. Waxaana la arkaa in Allaah uu naga kaa tusiyo wax ay ishaadu ku qabowsato oo weliba aad si weyn oogu faraxdo. Ee ku soco barakada Allaah, garabkaagana naga fiiri."
قوي قلبه حساس من المسك من الإذخر، كأن برهجها الأزهر، كأن بعرفه الألماس. قوي قلبه حساس، إذا ما ثار بين الناس أفاض روائع الإحساس.
Riwaayad kale waxa ay ahayd in uu Sacad yidhi: "Waxaa la arkaa in aad ka baqdid in ansaari u aragto in aadan xaq ugu lahayn gargaar guryahooda difaaciddooda maahine. Waxaanse leeyahay aniga oo ansaar u hadlaya, meeshii aad doontid noo hoggaami, ciddii aad doontid xariggeeda xidhiiri oo heshiis la samayso, ciddii aad doontidna xariggeeda goo, wixii aad doontidna maalkayaga ka qaado, wixii aad doontidna nasii. Waxa aad naga qaadato ayaan ka jecelnahay waxa aad nooga tegtide. Amarkayaguna amarkaaga ayuu raacayaa. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aad badda noo bandhigtid oo aad geshid, waannu kula gelaynaa oo marnaba kama waaban doonno." Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu hadalladaasi iimaanku ka buuxo Sacad ka maqlay, wuu ku farxay weliba si aad ah. Waxa ayna ku dhalisay firfircooni, wuxuuna yidhi: "Socda oo bishaaraysta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii ballanqaaday laba arrin midkood, in aan ku guulaysanayno safarka ama dagaalka. Ilaah baan ku dhaartaye, waaba aniga oo hadda eegaya meelihii ragga gaalada meydkooda la dhigi lahaa." Allaahna waxa uu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Xusuuso markuu Alle idiin yaboohay in ay idiin sugnaatay in aad ku guulaysanaysaan labadii kooxood, ciidankii ama safarkii midkood. Waxaad se jeclaydeen in ay idiin ahaato midda dhibta yar. Allese waxa uu doonayaa in uu xaqa ku sugo kelimaddiisa oo uu gooyo cidhibta dadka gaalada ah." Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankii wuu ka raray meeshii uu degganaa oo ahayd Dafraan, wuxuuna u kaxeeyey Beder. Markii la marayo meel la yidhaahdo Diyaah oo Beder qarkeeda ah ayaa ciidankii degey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar ayaa kadib sahan u baxay. Markii ay dhexda sii marayaan ayay la kulmeen oday dadkii baadiyahaasi degganaa ka mid ah. Rasuulka ayaa su'aal weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaad war ka haysaa dhinaca Qureesh iyo dhinaca Maxamed calayhi salaameh iyo asxaabtiisa?" Hase yeeshee odaygii wuxuu yidhi: "Idiin warrami maayo ilaa aad isku kay sheegtaan." Rasuulka calayhi salaame waxa uu ku yidhi: "Waan isku kaa sheegaynaa haddii aad noo warrantid." Odaygii markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa soo gaadhay in Maxamed iyo asxaabtiisii Ay soo baxeen maalinkii noocaas ahaa. Haddii uu qofka warkaasi ii sheegay run sheegay, maanta halkaasi ayay joogaan. Qureeshna waxaa iga soo gaadhay in ay soo baxeen maalinkii noocaas ahaa. Haddii uu run sheegay qofkii warkaasi ii sheegay, maanta iyaguna halkaasi ayay deggan yihiin. Odaygu wuxuu labada ciidanba ku sheegay goobihii ay kala degeen. Markii uu hadalkii dhammaystayna wuxuu weydiiyey arrinkii uu sugayey oo ahayd in ay isku sheegaan cidda ay yihiin. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u sarbeebay oo wuxuu yidhi, biyo ayaan ka nimid, oo uu ula jeeday biyo ayaana laga abuuray. Kadibna way iska dhaqaaqeen isaga iyo Abuubakar. Odaygiina wuxuu lahaa, biyihee? Ma biyihii Ciraaq? Oo wuxuu u qaatay dhul webi leh sida Ciraaq oo kale.
وضوئي يبصر الأعشى، أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى. جواد الفجر عداء له ضبح وإيراء، سنابكه من العنبر يفوح أريجها أعطر. جواد الفجر عداء، الفجر عداء.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay Ilaysa TV at live.comna si toosa ayaada noogala jaan qaadaysaan. Bal haatanna aynu milicsano kaalimihii qasaa'idda nebi ammaanka.
Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyuu khayr kulahaayey Ramadaaney. Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyuu khayr kulahaayey Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney. Rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney. Rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 ruuxi soomakiyo raaliya Ramadaaney, ruuxi soomakiyo raaliya Ramadaaney. Rag barwaaqo laga raarin Ramadaaney, reera jannuu ku rumoobe Ramadaaney. Rag barwaaqo laga raarin Ramadaaney, reera jannuu ku rumoobe Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Tuu soo faraehe annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 Ramadaaney. Waxaa rubad go'ay oo rafaaday Ramadaaney. Waxaa rubad go'ay oo rafaaday Ramadaaney. Raadkii nabigii ruuxa diidaye Ramadaaney, rafiiq shaydaan dabarooraaye Ramadaaney. Raadkii nabigii ruuxa diidaye Ramadaaney, rafiiq shaydaan dabaroore Ramadaaney. Rasuulkeenii Muxamed Rabbi tuu soo faraehe annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeenii Muxamed Rabbi tuu soo faraehe annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeenii Muxamed Rabbi tuu soo faraehe annana aan ku.
Bal hadda qasiidadaasi intaa haynoo joogta ee kooxdii gumaysiga Itoobiya wada taageersanayd ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhex aloosnaa loolana siyaasadeed oo ay ku kala riixanayaan kursiga horjooganimada maamulka gumaysiga Itoobiya uu ka samaystay magaalada Jigjiga. Haddaba magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ay u ahayd mid xiisad iyo loolan siyaasadeed oo aad u heer sarreeya uu ka taagnaa, waxaana magaaladaasi Addis Ababa haatan ku wada sugan kooxo ka kala tegay qurbaha iyo weliba gudaha wadanka Ogaadeenya, kuwaasi oo ku midaysan oo keliya sidii ay karkaarka u weydaarin lahaayeen horjoogaha maamulka gumaysiga Itoobiya uu ka samaystay wadanka Ogaadeenya. Sidoo kale kooxdani ayaa waxaa dadaal ay ugu jiraan sidii ay isu fahmi lahaayeen madaxa cusub ee maamulka wayaanaha Abiy Axmed. Kooxahani iska soo horjeeda ayaa sidoo kale waxaa dhibaatooyin ay ku hayaan guud ahaanba shacabka Ogaadeenya, waxaana kooxda Addis Ababa dacwadda ay ku wadaan horjooga Cabdi Iley ay dhalisay inuu isaguna dhankiisa abaabul xoog leh ka bilaaba gudihii wadanka Ogaadeenya, isaga oo warbaahinta soo fadhiisinaya dad dhalinyaro ah iyo sidoo kale odayaal iyo xataa dumarkii, kuwaasi oo dhammaantoodba uu ku wada amray in ay ku hadlaan wixii ay rabaan si ay taageero ugu muujiyaan. Haddaba waxaanu khadka taleefanka ku tiigsanay mid ka mid a aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeenya oo lagu magacaabo Maxamed Bashiir, kaasi oo waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelanay. Ayaa markii ugu horreysay waxaanu weydiinay bal hadda in uu wax nooga sheego aflagaadooyinka iyo weliba dhibaatooyinka faraha badan ee shacabka Ogaadeenya ay ku hayaan labadan kooxood ee iyagu ku loolamaya kursiga gumaysiga Itoobiya.
Geesiga ma koriyay. Ciidayda gacaloy ubadka masaleeyey aqoonyahankadoodiyo geesiga ma koriyay.
Gondhariyo maqalayo mid goojan ka yimido gaajiyaha raab qaba iyo garac ku nooley.
Goonay sideedii falastinkadeedii goonyaa kololay loomana garaabay. Goonay sideedii falastinkadeedii goonyaa kololay loomana garaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad umahadsan tahay adiga iyo dhammaanba bahda saxaafadda ama bahda warbaahinta Ilays TV.
iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaya daafaha caalamka ku kala sugan. Ramadaan Kariim. Haddii aan gudagalo ama usoo noqdo su-aashaada, waxaan u arkaa ama ay aniga ila tahay waxyaabo fara badan oo khaladaada oo ay sabab u tahay gumaysiga iyo dhibaatada uu dadkii dhaxal siiyey. Sidaad ka warqabtid ba ama aan ogsoonahayba, markii gumaysi intuu ku haysto oo ku daashado, wuxuu isku dayayaa meelo fara badan inuu kaa duleeyo, dhaqankaaga inuu dooriyo, diintaada inuu dooriyo, adduunyada inuu kugu fadeexadeeyo. Marka waa uu mawduuc arrintaas looga gol leeyahay oo lagu dhaqan iyo midab iyo diin doorinayo dadkii ehlu diinka iyo ehlu sharafka ahaa ee gobonimada badnaa. Waxaynu arkaynaa oo social mediaha iyo meel kastaba qabsaday habdhaqan aada iyo aada u fool xun oo marka iyadaa dadkan dabada intii laga riixay lagu qasbayo oo sidan sameeya idinka oo noo muujinaya taageerayaal la leeyahay. Hase ahaatee gobolka oo in fara badan dib dhacsanaa, ka dambeeyey xadaaradda iyo adduunyadan heerkay gaadhay, teknolojiyadan casriga iyo wakti kastoo hadda wax la sameeyo in social media caalamka loosii bandhigayo, dad badan oon khibradoodu ayna saas marka iyadaa u fahansanayn inuu waxan waxaas ka dambayn doono, yaa sawiraa laga qaadayaa, nidaam foolxun baa la samaynayaa. Dhammaanba waxaasoo salka haya uun dhaqan dumintii iyo qaabkii xumaa ee dhaqanka gumaysigu uu ka dambeeyey. Marka waxaan u arkaa wax fool xun oo aada iyo aada u xun oo gumaysigu ina dhexal siiyey, aan habboonayn, oo hadday intay goorgoor tahay aan wax laga qabanin ama ummadda intay ka midowda ayna ka tashanin fogaan doona oo halkay joogto kasii fogaan doona. Wax tashi iyo tusaale iyo wax isweydiin u baahan baan u arkaa oo laga qurux badan yahay.
Waan gartay. Marka aynu dhinaca kala fiirino, waxaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya boqolaal dad ah oo ka kala tegay qurbaha, gudaha waddanka Ogaadeniya. Dadkaasi waxay isugu jiraan odayaashii dhaqanka, salaadiintii, siyaasiyiin dad lagu sheego oo iyaguna gumaysiga Itoobiya la shaqaynayay, qurba joog tiro badan. Dhammaanba dadkaasi waxaa si isku mid a ay uga soo horjeedaan hoggaanka ay maamulka Wayaanuhu ka samaysteen waddanka Ogaadeniya. Ma isleedahay dadkaasi waddadii saxda ahayd bay hayaan?
Aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal qurux badan oo in la isweydiiyo u baahan. Waxay ila tahay qolyahaas ujeedooyinka badan ee laga yaabo inay aragtiyo fara badan ku kala duwan yihiin, dhowr meel dhinac baan ka fiirinaynaa. Haddii fikirka iyo marka iyada qorshahay ku socdaan qorshe ay ka midaysan yihiin, waa laga yaabaa inay macnihii wax bedelaan ama ay wax soo kordhiyaan. Laakiin sida aynu xogta ku wada helayna amaba laga yaababa ama aynu uga baranayba Soomaalida gobolkaas degan, dad uun iyagu xil bursi iyo kursi raadin iyo iyagii marka iyaga aan waxba isu ogolayn oo midba midka kale uga horee oo garbe Gabre ama ninkii meesha haystay ee Xaylamaryan bedelay ee la dhihi jiray Abiy Axmed xaggiisa ka xig, nidaam israbiyaac ahoo sidii aan uga baranay noocii haddii ay ku socdaan, waxaan ku dhahday waa suurtagal inayna wixii hore waxba ka bedelin. Hase haatee waxaynu ku daynaynaa bal caliyo aroore waxay keenaan baynu eegaynaa. Qolyahan oo xogaha hadda inoo soo baxaya waxaa la sheegaya inay isku dacweynayaan iyagii si uu midba midka kale uga xigsado Abiy Axmed inuu midkii kale dacweynayo. Isku ujeedo iyo isku magac ma aha, ninba waxbuu wataa. Aragtiyo fara badan baa marka iyadaa meeshaas kasoo bixi karta. Marka aragtidan ninkan hadda wadanka qabsaday ee soo biray Abiy Axmedna waa lagu kala aragti duwan yahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ama gobolka kasoo jeeda oo u dhashay Ogaden region u dhashay waxay qabaan ninkan inuu isbedel siyaasadeed oo baaxad weyn oo guud ahaanba Ethiopia wada gaari, gaar ahaana gobolka Soomaalida saameyn doono inuu la iman doono. Aragti qabtaa jirta. Aragti kale oo qabtaa jirta, ninkani shar ma ogey inuusan khayr soo kordhin doonin, taasoo ah ninkan markuu soo galay waddanka siyaasad dabacsan, hadal diblomaasiyeysan oo aada u qabow oo soo jiidasho leh, hase ahaatee wax ka dambeeya aan cid saadaalin kartaa jirin buu waddanka kusoo galay, ilaa haddana xukunka ku joogaa.
Taas marka waxaa suurtagal ah ninkii la dhihi jiray Barack Obama ee bedelay Donald Trumpkan madaxweynaha Maraykanka hadda haysta, yaa wuxuu ahaa nin siyaasadiisa iyo diblomaasiyadiisu aad u furfuran tahay oo dhexgal fara badan iyo nidaam badan ku sameeyey dunida muslimka, taasoo ay makiinadiisu ama seeftiisu ay xiiraysay dunidii muslimkana aad iyo aad u kala gaabiyey oo dalal badan oo carbeed dabagediyey. Dad badan marka aragti ay ka qabaan inuu muslimka u fiicnaa uu nin aada u furfuran ahaa, halka siyaasiyiinta iyo khuurada wax falanqaysaa ay aaminsan yihiin inuu dhuxul dambe sugan oo aan la saadaalin karin, xaaladiisuna ay aad sikrad u hayd oo ay hooseysay, diblomaasiyadiisu ay aada u qoto dheereyd, isla markaasna dhabarjab weyn dunida muslimka usoo jiiday ay ka aaminsan yihiin. Marka haddii uu tusaale waxaan usoo qabsaday ninkan Abiy Axmed, hadduu ninkaas oo kale noqdo uu u qaab eg yahay, u hadal eg yahay, u qaab socod eg yahay, dee u malayn maayo inuu wax soo kordhin, walow uu kasoo jeedo qoomiyadda Oromo oo Ethiopia markii saddex meelood la dhaho meel ama laba lagu qiyaaso tiradeeda. Marka waxay ila tahay guud ahaanba markaynu dhinacyo fara badan ka fiirino Soomaalida meeshaas ku ururtay ee odayaasha leh ee waxgaradka leh ee aqoon-yahanka leh, dhinac waa guul oo waxay guul ku tahay dee Soomaalidu ma hadli jirin nin mucaarad ahoo Soomaali ahoo Cabdi Iley ama propagandeeya ama caaya ama wax ku qabsan kara oo Addis Ababa jooga hadda ka hor ma aysan dhici jirin. Oo taas waxaa la dhihi karaa Soomaalida inay weli nooshahay oo hadli karto ama ay wax diidiba karto, iyadoo no waxay doontaba ha doonto, laakiin inay wax diidi karto yaa meesha ka muuqata. Guuldarrana way noqon kartaa oo dadkii intaasoo qarni dulmiga iyo rafaadka ku jiray waxba aan loo dhaafin ee shacbiyadiisii, maalkiisii, siyaasadiisii iyo muruqiisii iyo xataa dhaqankiisiiba la dooriyey, inay haddana siyaasad kale oo tii ka yar cusub oo intii qoladii ay u geysatay hore in la mid ah kuwa u geysta ay markaa iyaga ah keenaan oo ku cusub, dee waxaa la qaatay baa la dhihi karaa ninkii laisla cag helay ee inta fara badan intuu waddanka haystay wax kasta uu keeni lahaa maalamay ee la arkay ee maanta qorshe uu keeno aynan u dhimanayn qorshihiisii dhammaaday yaa la qaatay baa la dhihi karaa, halka ku cusub oo hadda kow iyo laba kasoo bilaabo uu iman lahaa. Marka almost dhinacyo fara badan markii laga fiiriyo waxyaabo badan baa soo bixi kara, waana lagu kala aragti duwan yahay guud ahaanba siyaasadan isbedeshay ee Ethiopia waqtigan xaaliga.
Dad badan ayaa iyagu aan laba soconinba dhibaatada ka jirta waddanka Ogaadeenya, meesha ay ka imaanayso iyo cidda asal ahaan mas-uulka ka ah. Adiga oo fiirinaya khibradaada iyo aqoonta aad u leedahay Itoobiya iyo maamulada ay ka samaysato Ogaadeenya, yaad u saarinaysaa mas-uuliyadda iyo dhibaatada iyo ciqaabta ka wada dhawaajisay ummaddii Soomaaliyeed ee haatan ka jirta waddanka Ogaadeenya?
Sideeda banaanba dhib markuu yimaado ama uu dhaco, muxuu u dhacay lama dhehe, maxaa keenay oo sabab ah oo dhibka maxaa keenay baa la dhahaa. Wixii keenay marka haddii aadan ogaanin inaad wax ka qabatid kuma suurtagelayso, waayo dhibka wixii keenay haddii aad ogaatid inaad ka gaashaamaatid oo si uuna dib dhib noocan oo kalea u dhicin aad ka fogaatid wixii kan keenay baa yaa dhici karta ama loo baahan yahay. Marka cid kasta wax kasta oo ka dhaca gobolkaas mas-uuliyadiisa iyo dhibku meeshu ka yimaada waa dowladda federaalka, Federal Government of Ethiopia, oo dowladda federaalka ee Ethiopia weeye. Taas marka gobolkan hadba nin bay u carbisaa, ninkay u carbisa ee ay markaa istiraahdo waxbuu ka qaban karaa ama siyaasadda markaa jirta wuu la jaan qaadi karaa, ujeedooyinka iyo hadafka Ethiopia fulin karaa, hadba ninka ay istiraahdo yay saarataa, kii ay yar saluugtana way ka qaadataa. Marka ninka wax kuu saaray iyo ninka la saaray kee dhibka keenay baa waa su-aal meesha ku jirta. Ninka wax kuu saaray baa dhibka keenay. Marka wax kasta oo dhaca oo shacabka gobolkaas ku dhaca oo dhaqankooda iyo diintooda ku dhaca oo dhibaato ahoo loo geysto, waxaa keena oo u sabab ah oo kolba shaar usoo xidha dowladda Ethiopia ee federaalka ah. Marka tii noocaas ahayd qolyaha hadda waktigan xaaliga u andacoonaya ama ku dacwoonaya, hede waxaaba la dhihi karaaba macnihii dhibkii aad hadda ka hor keentay ee shacabka lagu baabi'iyey ku ka xoog badan oo ka casraysan haddana keen.
Kii hadda wuu hirgelay oo intii macnihii dhibaato lagu geysan karay waa lagu geystay, ku intii in leeg ama in ka badan lagu geysta haddana keen oo lagu sii soofaynayo. Qorshe noocaasay noqon kartaa. Marka ani xaqiiqatan waxaanu arkaa Ethiopia oo nin Oromo ah uu qabsaday, Oromo oo 70% amaba la dhihi karo 90% ilaa 80% ciidanka ka howlgala military ahaan gobolka Ogaden region uga howlgala waa Oromo. Dee askarigii Oromka ahaa oo madaxweyne kuu noqday waddankaana ka howlgelayay, uma malaynayo inuu maanta wanaag iyo asxaan kuu samayn, isagoo awood kuu helay oo awood dhaqaale kuu helay oo mid siyaasadeed ku helay, mid military kuu helay, isagoo askariga tuu kuu geysanaya inuu saddex jibaarkeed kuu geysto. In fara badan saadaashu aragti ah oo macnihii qiimeynaysa taasaa jirta. Marka waxba yaambuun macnihii la afuufin baan anigu dhihi lahaa, wax ka dhalan doona ama ka iman doona aan la garanayn.
Qaabka haatan ay wax u socdaan, waxaad xaqiijisay amaba aada hoosta ka xariiqday in dhibaatada ka jirta waddanka Ogaadenia ay sabab u tahay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka iyadu meesha ay geysatay. Haddiiba ay arrintu sidaa tahay, miyaanay sax ahayn in odayaasha waxgaradka iyo dhammaanba intii ka dhiidhiiday dhibaatadaasi ay u dacwoodaan maamulka Addis Ababa si loo bedelo maamulkii dhibaatada keenay oo loo keeno mid bal ugu yaraan shacabka la jaanqaadi kara oo ka bedeli kara xaaladdu sidii ay ahayd?
Waa su-aal meesha ku jirta oo in la isweydiiyo mudan. Hase ahaatee markaad dacwoonayso, cidda aad u dacwoonayso wa-ayo yay tahay baa taalla. Ninkii dhibka kuu soo soofeeyey ee kuu keenay ninkan aad ka dacwoonayso, ninkii kuu keenay unbaad u dacwo tagtay. Dee ninkii ninkan aad ka dacwootay kuu keenay ku kasii daran unbuuna kuu keeni. Qorshihiisa iyo nidaamkiisaana ah ujeedadiisa qofka aan hirgelinaynin inuu meesha sii joogo. Sidaa awgeed mar hadduu nidaamkii nidaam cadaadis iyo caburin ku dhisan uu yahay, nidaam isirsooc iyo ataag iyo isir fog iyo taariikh iyo wax fara badan oo soo jireena ku dhisan hadduu yahay, marka aad wiilkaaga ka dacwoonayso ee kii kugu soo soofeeyey u dacwoonayso, waxaa ka habboon adiga oo wiilkaaga aad ka dacwoonayso intaad la tashatid ood u talisid ood usoo bandhigtid fikirkaaga iyo aragtida aad oofisay isaga usoo bandhigtid, oo shir gaar ahoo kan aad safrisay ka qarsoon, kan safrisay ka qarsoon intaad isagii la geshid, xaqiiqada jirta iyo dhibkana meeshuu ka imanayo waxa sabab u ah iyo qof walba wuxuu yahay iyo ninka dhibka geystay cidduu u geystay iyo cidduu yahay, intaas laysla qeexo yaa ka habboon intii la safrin lahaa loona safrin lahaa ninkii fikirkan lagugu dhibay iyo caburinta ninkii keenay.
Sida aynu wada ogsoonnahay, talada dalka Itoobiya waxaa gacanta ku soo hayay muddo dheer kooxda TPLF ee gumaysiga Itoobiya hormuudka usoo ahayd. Kililkana waxaa meesha geeyey maamulka hadda jooga ee laga dacwoonayo waa saraakiishii TPLF. Suuragal ma tahay in odayaashan dacwoonaya ee ku sugan magaalada Addis Ababa iyo qorshayaashooduba ay noqdaan fashil, maadaama weli ay joogaan saraakiishii kooxda TPLF ee maamulka meesha geysatay?
Horta xaqiiqatan marka si waaldaxa loo hadlo, wax weyn oo isbedelay ma jirto. Waxaadna moodaa nidaamka Ethiopia inuu hadba xaafad u wareego. Sidaad ka warqabtaba ama aad ka dhawaajisay, xukunka Ethiopia waxaa hayay Tigre, siyaasadiisa, dhaqaalihiisa, militarigiisa iyo hogaankiisa sareba Tigre baa hadda ka hor hayay. Haddana way isbedeshay oo Oromaa la wareegtay. Madaxii u sarreeyey Oromuu noqday, kii dhaqaaluhu Oromuu noqday, kii militarigu Oromuu noqday, kii arrimaha dibaddu Oromuu noqday, kii siyaasaddu Oromuu noqday. Marka uun xukun ka wareegay Tigree oo u wareegay Oromo, wax isbedel ah oo muuqda oo ilaa hadda la taaban karo horta maba jiraba. Waddanka Ethiopia shucuub fara badan baa ku nool. Shucuubta faraha badan siday ay ka ahayd unbay weli ka tahay hadday qolo la wareegtay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, horta janaladii ama saraakiishii ciidanka ee gobolka ka talin jirtay ee Tigreeg ahaa, iyagiina waa howlgalkoodii way ku jiraan oo tashigii waxbay ka leeyihiin. Marka horta si guud isbedel weyn oo muuqda oo hadda la taaban karo ma muuqdo. Isbedel qolo la wareegtay qolona ka wareegay, saas baa hadalka loo dhigi karaa ama la dhihi karaa. Hase ahaatee maxaa Soomaalida udanaynu dhihi karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Soomaalida maxaa udana kol haddii xukunka Itoobiya intuu isbedelay Oromo inay ay kala wareegtay Tigree, Soomaalidiina awalba meesha ay ku dulmaneed, Soomaali weli ma sii dulmanaan kartaa? Dawladdan kale ee hadda dhalatay wax ma qayb ma ka noqon kartaa? Su-aasha in la isweydiiyo u baahan horta taas wey. Jaamacow, sidaad og tahayba, dabka markii la shidayo dab xaaba la-aan ma shidmo, xaaba la-aan dab ma shidmo. Dab kasta oo shidma oo lagu shido gobolkaas Soomaalidu ay degto, horta Itoobiya yaa soo shida. In ay iyadu carbisato oy tababaratayna way ku xaabaysaa, kadibna shacabkii baa lagu sii ololiyaa. Marka qolyahan kada ee meeshan hadda Abiy Axmed u tegey, haddii ay noqdaan xaabadii cusbayd ee dadka shacabka Soomaalida ah lagu ololin lahaa, haddii ay noqdaan, dee xukunkii Tigree markii haysatay qoladay ku shiday ku ololinaysay way ku ololisay. Oromana hadday xukunkii Itoobiya la wareegtay oo qoladan cusub ee u tagtay hadda shirarka kula jirta yay xaabo ka dhigan oy ku ololin shacabkii dulmana. Marka Soomaalidu waxaasoo dhan dan uma ahaan u arkaa aniga. Waxaa ka habboonayd oon u arkaa isbeddel Soomaalidu inuu ugu iman lahaa isbeddelkan Itoobiya cusub markii uu dhacay, inay Soomaalidu si weyn u tashato, dal iyo dibadba shiro waaweyn oo caalami oo loo dhan yahay oo wada jir ah in la qabto, in ummadda la baraarujiyo, in Itoobiya marba nin cusub oo yimaaday aan loo sacabaynin, bal ay ugu yaraan isku dayaan marun in iyaga loo sacabeeyo, amaba wax ka madax banaan waxaan loo sacabaynaya in iyaga waxba ugu filayn la raadsado. Sida taa bedelkeeda aad moodid hadba qola intay meel ka duushay ay meel ugu tagto qolyihii ay guri yaroo hoteelo meel ku yaalla intii albaabka hoosta laga xidho lagu soo wada hadlayo, wax lagu wada hadlayna aan la garan karin. Marka isku soo duuduubo, Soomaalidu waxaad moodaa wixii looga baahnaa ay mudnaayeen inay mar kasta kasoo soko dhacayaan oo mar kasta meel dhow ay soo wax ka fiirinayaan. Qolyaha hadda yaacay dulmidiid bay la baxeen. 34 sano, 33 sano in ka badan yaa dulmidiid jiray. Dagaal baa gobolka ka socday, cod dheer iyo cod gaaban waxaa lagu sheegayay dhibaatada Itoobiya iyo shacabka ay ku hayso. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee gobolka kasoo jeeday ee intaasoo qarni ama intaasoo sane dulmiga lagu dhawaaqayay qayb ka noqon waaye ee ka aamusanaa, markii hawshii xeedh iyo faldhaan kala dhacday maanta intay soo baraarugeen, haddana baraarugoodii intay meel xun ka bilaabeen inay Addis Ababa iska wada xaadiriyeen, nasiib darro aad iyo aad u weyn oo ummadda Soomaalida ee gobolka ku dhaqan usoo hooyatay baan anigu u arkaa. Waxaan loo baahnayn oo wax ka weyn laga raadiyaan anigu u arkaa.
Innaga oo sii tixraacayna Addis Ababa iyo dadka ku sugan ee qaybaha kala duwan leh, qolo waliba ujeeday leedahay, qolo waliba qolo kaley dacwo ka tahay. Iyagu ma laha mawqif iyo mabda ay ku midaysan yihiin oo ay Itoobiya wax kaga doonayaan. Muhiimadoodu waa in la bedelo hoggaanka kooxda Jigjiga. Maxaad is leedahay kulamada iyo shirarka iyo maxaanku idhahdaa xusulduubka ka socda Addis Ababa way ka soo bixi karaan?
Waxa la bedelo waxaa ka wanaagsan horta inaad soo bislaysid wixii lagu bedeli lahaa. Waxaan aad bedeshide waxaad ku bedeli lahayd waa wax noocee ah. Marka hore inaad adigu wax soo bislaystid yaa lagaaga baahan yahay. Kooxda ujeeda badan ee aad adiguba qirtay inaynan isku fikir iyo isku hadaf u soconin, wax ma bedeli karaan? Maya, waxba ma bedeli karaan. Nin isagiiba aan midaysnayn, isagii wax tashi aan ka dhexaynin, nin kasta fikirkiisa ama jeebkiisa inuu ku socdo laga yaabo, taas macno badan ama isbedel badan ma keeni karto. Ujeedadoodi iyo hadalkooduna inuu fashil siyaasadeed ku dambeeyo iyay isooga badan tahay. Hase ahaatee waxaa ka habboonayd inay marka hore iyagu ay isa soo abaabulaan, waxay ku midaysan yihiin ay soo samaystaan, shacabkoodii iyo dadkoodii ay dareen geliyaan, waxaan hala bedela ay leeyihiin wixii ay ku bedeli lahaayeen inay soo balangareeyaan oy soo meel dhigtaan. Taas marka iyaga oo soo bisleeyay hadday ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya wax cad ula tegi lahaayeen waday ahaan lahayd. Laakiin iyagii oo kala hadlaya oo ninba intuu doc uga dhaco uu war kale u sheegayo, oo kii hadda warka u sheegay war kale ka bedelan uu kii kale u sheegayo, Taas isagana waxay u qiri kartaa inaysan dadkan gobolka ku sugan waxba ayna ku midaysnayn. Isaguna waxaa halkaas dhici karta fursado uu waktigiisa kaga faa'iidaysto, uu weliba galaangal siyaasadeed ugu yeesho Soomaalidii, oo aqoon iyo barasho hadda intuu ka haysta in ka badan uu kaga helo, inuu kagaba helo oo qaabab kale uga faa'iidaysto uu helaa suurtagala. Marka isku soo wada duuduubo, qolyahaas Addis Ababa waktigan xaaliga ku sugan wax badan ummadda Soomaaliyeed uma hayaan ee gobolkaas ku dhaqan.
Waan gartay. Maxaad oogu baaqaysaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaalida Ogaadeeniya gude iyo dibadba la jaha wareeriyey, ee qayb weliba ay qaybta kale la yaaban tahay?
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah Ilays TV, horta bil Ramadaan baynu ku jiraa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dhibaatada iyo dulmiga iyo caburintan iyo cagajuglayntan uu ka bixiyo ummadda Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan, uu nasri kheyr qaba uu usoo dedejiyaan Ilaahay u baryaynaa. Marka xigta waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan, aqoon-yahankeeda, dhalinyaradeeda, culimadeeda, haweenkeeda iyo dhammaanba bulshadu intay ka kooban tahay ee qaybood ee gobolkaas u nasab sheegta, iyo weliba ummadda kale Soomaaliyeed ee ama ay dhegeysan doonta ama qaybta ka ah magaca iyo haybadda Soomaaliyeed, ina ay u midoobaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, fikirkoodana ay mideeyaan, cududoodana ay mideeyaan, dhaqaalahoodana ay mideeyaan, siyaasadoodana ay mideeyaan, lana qabto shirar waaweyn oo xaaladan cusub ee Itoobiya lagaga tashanayo oo quseeya ummadda Soomaaliyeed, in laga soo tanaasulo fikiradan faraha badan ee mucaaradada ah. Hadda waxaan ka warqabnaa, Jaamaco, muddadii yareeda hadda isbedelka Itoobiya uu jiray, 10 iyo dhowr urur wax ka badan oo 140 magac kala wataa la sameeyey. Maxaa koosgareeyey? Tafaraaruqa bulshada haysata yaa koosgareeyey, ujeediya hadaf la-aantaa koosgareeyey, dadku meelu ka socdo meelu u socdo garan la sababteed baa koosgaraysay. Marka dadka dhammaan waxaan ugu wada baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inayba horta ogaadaan inay isku dan yihiin, inay isku dal yihiin, inay isku diin yihiin, ina ay ka wada tashadaan aayahooda iyo waxay ka yeeli lahaayeen xaaladahan cusub ee Geeska Afrika kusoo biiray, inay ugu yaraan isku dayaan bal inay isugu iman karaan shirweyne meeshuu doonaba ha noqdo adduunka dacaaladiisa, shirweyne arrintaas lagu falanqeynayo oo lagu lafagurayo, oo bal in hal fikira laga wada qaadan karo, ama nidaamyadii horey usii jiray ee ururadu jeexeen ha noqdo, ama nidaam cusub oo kaleoo hadda lagu guuro oo arrintan wax lagaga bedelaya ama lagu laga jaan qaado ha noqde, in hal fikir ah la noqdo. Xaqiiqatan dadku markuu marka iyada tafaraaruq ku jiro ama kala fikir duwan yahay wax badan ma keeno. Marka arrintan in aqoon-yahankii iyo dadka waxgaradkii iyo dhalinyarada iyo cid kastaaba intay si fog u fikirto waxyaabahan dhowdhow ee buunka loo tumayo ee in laga tanaasulo yaan qabaa. Jaamco, waxaan ku darayaa muddadii hadda koobnayd ee uu isbedelkan Itoobiya ninkan cusub u yimaaday, hal qodob oo dhaqana kusoo biiray ummadii gobolka kasoo jeeday, dhaqan ah siyaasadii Itoobiya iyo fikirkii gumaysiga soo jireenka intii laga soo guryo noqday, in iyagii ay isku soo guryo noqdeen, in siyaasadii iyo taageedkiiba uu dhaafi laayahay Jigjiga iyo Qabridahariya, Dhagax Buur iyo meel soko oon lagaba filay. Xaqiiqatan arrintaas waxaan u arkaa umushii ilowshaha dhoweyd ee xanuunkii dhibkii hadda soo maray iyo wixii usoo geystay inta ilowday haddana meesheedii kasii miistay. Marka isku soo wada duuduuba, waxaan dhihi lahaa ba horta dhibkan waxii keenay in la ogaado inuu kor ahaa iyo federaalka Itoobiya, cidda la ishaye ee wax kasta oo haddii gabadh la dabay, haddii wiilkaa lagugu soofeeyey oo dhaqan xun kuu geystay, haddii midabkaagii la bedelay, wax kastaba wixii aabbaha u ahaa, geed haddaan gunta ama salka laga gooyin oo dhexda laga gooyo wuu un soo baxaa. Laakiin haddii xididada loo soo bixiyo oo xididka ugu hooseeya geedka loo soo bixiyo, Jaamcow, geedkaasi dib uma soo baxo. Marka waxaan dhihi lahaa isku soo noqodkan Soomaalida dhexdeeda intii laga foofo oo ninkan kada aad moodo inuu la dhashay dadkii ama uu u ballan qaaday madax banaani iyo xorriyad iyo aayakatashi inuu u ballan qaadayba aad moodid fikirka dadka markaad fiirisid, waxyaabaha intii laga noqdo, ujeedada iyo hadafka intii la fogeeyo, Soomaalidu waa isku dani inay arrimahooda ka tashato oy meelo fara badan wax ka fiiriso.
Taasaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba intay dhegeysan doontaa yaan kula dardaarmi lahaa ama ugu baaqi lahaa.
Intayda gacalo yubadka masaleeyey aqoonyahankadoodiyo geesiga ma koriyay. Ciidayda gacalo yubadka masaleeyey aqoonyahankadoodiyo geesiga ma koriyay.
Gondhariyo maqalayo mid goojan ka yimido gaajiya raab qaba iyo garac ku nooley.
Golanay sideedii falastinkadeedii goonya kololay loomana garaabay. Golanay sideedii falastinkadeedii goonya kololay loomana garaabay.
Akhyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.